Maanta, maanta, maanta waa mahad Ilaahi. Maanta, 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 maanta dadkii midooye. Maanta, maanta waa maalin weyne maanta.
Aada iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Thank you. Mudanayaal iyo marwooyin, dhammaan marti sharafta qaayaha ee qiimaha leh ee halkan caawa nagala soo qayb gashay xafladan caleemasaarkeenan, aada iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Waxaan kaloo mahad u celinayaa cid alaale ciddii nagu taageertay oo gacan nagu siisay sidii ay u qabsoomi lahayd xafladan. Waxaan kaloo mahad u celinayaa warfidiyeenada ee caawa waqtigooda qaaliga ah usoo horay ee halkan nagu yimid, sida walaashan Farxiyo oo ka socota Universal TV, walaalkan Liban oo ka socda Somali My TV, walaalkan kale oo ka socda Mogadishu Times. Mogadishu Times website-keed waa one of the best, sidaad la socotiin sawiradoodii quruxda badan waa daawateen. Waxaan kaloo mahad ugu celinayaa walaalkeen Bulsha TV, Saciid Muuse, oo aan Cali Muuse hadal hilmaam kuma jiro. Waxaan kaloo halkan iga muuqda qaar ka mid ah milkiilaha meeshan quruxda badan, Safari Restaurant, sida oo qiimaha iyo qaayaha ay noogu soo dhaweeyeen, isla markaasina gacan ka geysanaya qabanqaabadii maamulkii xafladda. Intaas markaan ka gudbo, waxaan mahad ballaaran usoo jeedinayaa dhammaan culamaa udiinka, aqoon-yahanada, ardayda, haweenka iyo guud ahaan jaaliyadda Puntland, Jubbaland ee jooga gudaha iyo dibaddaba, in wada hadal dheer, wada tashiyo dheer la galay sidii maamul loogu sameyn lahaa Jubbaland oo ka kooban lix gobol. Markii in muddo ah arrintu ay socotay, waxa aan lagu magacaabay ama la ii doortay inaan noqdo madaxweynaha goboleedka Jubbaland muddo 4 sano ah. Walaalkii saaxiibkay Doctor Cabdiqani Shancadna loo magacaabay madaxweyne ku-xigeenka inuu ka noqdo muddo 4 sano. Aada iyo aada ayaan ugu faraxsanahay in aan culeyskan ay leedahay jegadan madaxtinimada. Xaaladda Soomaaliya waad la socotiin, gaar ahaan lixdan gobol waad la socotiin. Waan aqbalay, waxaana aan ku shaqeyn doonaa cadaalad, sinaan iyo horumar inaan gaarsiiyo ayaan ku dadaalayaa. Sababta aan u ogolaaday in aan xilkan culus aan qaado waxay tahay dhowr arrimood. Tan ugu horeysa waa, mudanayaal iyo marooyin, waa la socotiin, sanadku markuu ahaa 1992-dii magaalada Baydhabo oo horey loo oran jiray magaaladii jannada, Paradise City, noqotay City of Death, magaaladii dhimashada. Taas waxaa keenay cadaalad daro iyo sinaan, sababtoo ah waxaa jirta hooyo Soomaaliyeed oo cunugeeda nuujinaysa naaska. Cunuga waa 2 jir, cunugii naaska afka ugu jiray oo naas nuujinay haysay, laakiin waxaa dhacday hooyada inay dhimatay baaha daraadeed, cunugiis naaska afka ugu jiro. Waxaa taas ka daran mucaawaladii ka imaan lahayd caalamku ugu deeqay in loo diiday oo jidka loo istaagay. Marka weli ka tirsan wakaaladaha wararka Australia ayaa soo dabay, waa qiso dhab oo run ah. Marka waxaa dhacday meeshii maamadaasi ay ku geeriyootay waxay ahayd suuq wax lagu kala iibsado, sida galleyda, masagada, digirta. Marka abuurkii ayaa meesha ku daatay, waxaa soo baxay masagadii, galeydii, yaanyadii, digirtii, wixii meesha ku daatay oo roob yar intuu helay. Marka wariyihii wuxuu yidhi, haddii hooyada Soomaaliyeed ay heli lahayd nabad iyo cadaalad, sinaan, ma u dhimateen gaajo, ila dhulkan waa dhul barwaaqe. Marka si aan u istaago nabad iyo daacadda.
Aan u horumariyo ayaan u ogolaaday inaan madaxweyne u noqdo. Waan ogahay dhibka iyo khatarta iyo xaaladaha ka jira Soomaaliya, xoogaan ayaan u ahay, gaar ahaan gobolkan. Waxaa dhacday shacbiga Soomaaliyeed inay joojiyaan dagaalka. Maxaan u leeyahay shacbiga Soomaaliyeed inay joojiyaan dagaalka, ka shaqeeya nabadda, ummadda mideeyaan, walaaltinimo, kalgaceyl. Goboladan lixda gobol ah ee la yidhaahdo Jubbaland, Soomaaliya idan ay ku filan tahay. Waxay leedahay bad, beri, waxay leedahay xoolo, geel, ari, ido, lo, malaay, xeebtii, wax kastay leedahay. Marka intaas waa loo filan yahay, laakiin waxaa loo baahan yahay cadaalad iyo sinaan iyo nabad in la helo. Markaan leeyahay shacbiga Soomaaliyeed ha ka shaqeeya nabad, waxaan ula jeedaa wiil yar oo 11 jir ah oo wuxuu ahaa kabada ayuu caseynay. Caseeye waa taqaani sooma? Wuxuu kaba u caseynayay qof ka mid ah maleeshiya beeleed markaas meesha joogay. Kabihii ayuu u caseeyey wiilkii. Wuxuu yidhi, markuu dhameeyey, 100 shilin ayaa lagu caseeyaa, 100 shilin. Marka 100 shilin haddii la siiyo wiilka, 100kaas shilin uma goyso koob shaah. Wiilkii 100kii shilin ma aniga weydiinaysaa, yiri, xabada ku dhuftay. Marka shacabkii meeshaas joogay oo fiirsanaya u badnaa waxay yidhahdeen, "Xabadda maxaa iskaga qaasaarasay cunugan? Waa looma oyaane." Marka shacbiga Soomaaliyeed waxaan ka codsanay inay ka shaqeeyaan nabadda, cadaaladda, sinaanta. Qiso kale oo ugu dambeyso aan idin sheegi doona run ah waxaa jirta. Dadkan aan idinka sheekeynayay ama qisadan kulli dadka waa wada aqaana, waxay ka wada yimaadeen gobolada Jubbaland ana hadda aan idin soo tiriyey oo ka kooban lixda. Qisada kale, uu dhakhtar indhaha ah fiiqi jiray oo meel ka mid ah Soomaaliya joogay, asigoo indhihii u fiiqayay dhakhtarkii ayuu break qaatay ama nasasha 10 minutes qaatay si uu shaqada ugu soo laabtay. Ilaa daan 24 sac ayuu shaqeynayay. Maxaa dhacday? Dhakhtarkii asigoo banaanka taagan ayaa xabad lagu dhuftay. Xabadda markii lagu dhuftay, qaar indhaha u fiiqan ama indhihii weli nusub ah ayaa la dilay. Dhakhtar kalena maba joogo indhaha fiiq meesha. Sababta loo dilay mataqaanaa? Dhakhtarkan wuxuu qaybin jiray tikidada lagu yimaado oo ah first come first serve. Marka qof ayuu dhiibi jiray, qofkii gada jiray. Marka dambe dadkii dacwada ku badatay, dhakhtarka waxay tikidada aad bixisid waa lagala iibiyaa. Waxay anigu waxaan ku shaqeeyaa volunteer ama tabaruc, waqtigii iyo farsamadii. Qofkii kow yimaado subaxdii ayaa la siinaa tigidka. Marka dhakhtarkii maalintii wuxuu bilaabay inuu asiga meesha fadhiisto, 2da sac subaxnimo soo fadhiisto ama 8da subaxnimo, tigidada u bixiyo, qofkii yimaado ee ugu horeeya siiyo. Marka ninkii oo tigida iibsan jiray wuxuu yidhi, asaga waxba weydiin, ninkan gurigii gooyay, waa dilaya. Dhakhtarkii meesha lagu dilay, dadkii bukaanka ahaana meeshay jiifeen, laakiin shacabkii meeshaas joogay kama ayna hadlin, ninkii oo dilay lama soo qabanin. Dhakhtarkaasi Doctor Xuseen ayaa la yidhaahdaa, cid kastaa taqaano, Allah u naxariisto. Marka mudanayaal iyo marweyn, lama soo koobi karo dhibaatada Soomaaliya iyo cadaalad darada ka jirta. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan halkan ugu soo jeedinayaa in ay midoobaan, walaalo noqdaan, xabadda joojiyaan. Xabad wax loogu keeni maayo. Anaga dowladdan noo magacaabay waxaan tegi doonaa haddii ay idmo waddanka gudihiisa ayaan ku dhamaystiri doonaa wada hadallo toos ah, mid aan toos ahayn waa la leenahay dadka gudaha jooga. Marka ayadoo waxaan ka shaqeynaynaa nabad, waxaan ku dadaalaynaa wada hadal. Xabad, siduu sheegay madaxweyne ku-xigeenka, xabad inaan xabad u wadana ma jirto, dagaal kuma jirno. Waxaan leenahay xabadda hala joojiyo, ummadda ha walaalo. Waad ogtihiin caaw dhan ka dhammaan maayo haddii aan isiraado ka sheekay dhibaatada Soomaaliya iyo qofka Soomaaliga. Heer waxaa la gaaray qofka Soomaaliga marmar magaalada markaan aan marayno, yaa tahay Soomaali, dadka naga cararaan. Marmar waxaa istahaniyo kuubaana ogtay, kuubaan iska sheegataa. Haddana waxaa yar mar waxaan isiraahdaa, warniyow, adaa ka timid Soomaaliya, waa soo aragtiya, wix aad karaankaaga aad ka qaban kartid ka qabo. Marka qof kasta oo shaksi ah oo Soomaali ah waajib ayay ku tahay oo muqadis ah inuu ka shaqeeyo nabadda. Don't give up, do it, soco.
Marka mudanayaal iyo marwooyin, mar kale waxaan idinkaga mahad celinayaa sidii sharafta iyo qiimaha lahayd aad ugu soo qaybgasheen casuumaadii aan idin casuubnay iyo xafladan caleemasaarka. Waxaana idinka rajeynayaa magaalada Minneapolis, gaar ahaan gobolkan Minnesota, dadka ku dhaqan dadka ugu fiican ee Soomaaliya waay. Waa dadka walaalo ah, dadka taageera samaanta, aan ka dheerada xumaanta. Marka waxaan rajeynayaa in aad taageertaan samaanta, ka dheerataan xumaanta. Waxaan kaloo halkan aan rabaa inaan uga jeediyo qalabka warbaahinta. Waxaan leeyahay yaan qofba Soomaaliya waxa dhibka ugu weyn, qofba wuxuu leeyahay waxaan dili 20 qofood, 100 qofoodaan dili, wuxuu soo istaagayaa media asigoo ku faraxsan. Marka idaacadaha caalamka, gaar ahaan Soomaalida, waxaan rabay inaan la hadlo VOA-da iyo maxaa la yidhahdaa BBC inay ka shaqeeyaan nabadda, dadka ay isku dirin. Ha wareysanina qof leh 100 qof baan dilay, meel baan xoreystay, qof Soomaali baa meel ka xoreystay. Ha wareysanina, nabadda ha laga shaqeeyo, ha lagu daysado. Soomaalida kale waxaan ugu sheegay inay ku daysadaan sida gobolada Puntland. Waxaan rajeynayaa cayaarihii, sida Aamin ay sheegtay, cayaarihii 18aad ee kubadda cagta inay ka socdaan Garowe. Waxaan aan aada ugu hanweynahay in ay qaadi doonto gobol ka mid ah lixda gobol, anigoo madaxweyne nahay, waayo sidaan la socota Kismaayo 7 jeer ay qaaday. Waxaan filayaa hadda shalay markii aan daawanay Kismaayo waxaa isku wada cayaaray gobolka Baay, 3-3 ay ku dhamaatay. Marka waxaan rajeynayaa lixdaas gobol gobol ka mid ah inuu soo hoyin doono. Waxaan mahad iyo ballaaran u celinaya xiriirka kubadda cagta ee Soomaaliyeed ee isku dayey, waqtiga geliyey cayaarahaasi. Mudanayaal iyo marweyn, waxaan leeyahay ha lagu daysado ummadda jecel horumar iyo sinaan iyo cadaalad, taasna ku taageera, nagu taageera, dhawaada walaalayaal, nagu taageera. Run bay naga tahay, daacad bay naga tahay, wallaahi aan ku dhaartay, waan soconaynaa, meesha rabna waan gaaraynaa, lianna waxaan u socnaa xaq, dad xaqiisa ka maqan baan u soo dhicinayna. Dhul ay Soomaalida u baahan tahay lixdan gobol. Waxaan idin sheegaya, haddii qof wax kasta waxay leeyihiin qalbi, qalbiga Soomaaliya waa lixdan gobol. Marka Soomaalida waxay tiraahdaa hal dhuntay haan ayaa gacanta xaana loo ah. Marka wax Soomaaliya waa jiran tahay, si kasta loo daaweyn karo ama dhakhtar kasta hal waa loo geeyey, wax kasta lagu dayey, 150 shir baa ka socda Jabuuti, shir baa ka socda kuwa kale. Annaga waxaan ka mid nahay dadka u istaagay in goboladaasi aan dhisno maamul ku dhisan cadaalad iyo sinaan. Marka nagu taageera. Mar labaad waxaan leenahay waa mahadsantihiin.
Soomaaliya, Jubbaland ha israacdo. Halkaas waxaa noogu xiray xafladii caleemasaarkii madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, Maxamed Bashiir waa mudane Cabdiqani.